Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, way weheliyaan xubno ka tirsan maamulkiisa, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray deegaanada Maxamuud Gacal, Ilan Guudle, Aabaale iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada waqooyi ee gobolka. Ujeedka socdaalkan xubnaha la socda gudoomiyaha ayaa ku saleysnaa sidii lagaga hortagi lahaa colaad beeleed mar kale kasoo cusboonaato nawaaxiga deegaanada Deefo iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan, oo ay sanado ka hor ay ka dhaceen dagaal beeleedyo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal, islamarkaana u dhexeeya beelo walaalaha wadadega deegaanadaasi, kuwaasi oo aanan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Kadib markii 1dii bishana deegaan aan sidaa kaga fogeyn nawaaxiga deegaanadaasi lagu dilay laba qof, ayaa maamulka gobolka iyo xildhibaanada ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno ka socday dhanka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku guuleysteen in xal nabadeed laga gaaro dilka labadaasi qof, lana maro xeer dhaqameed labada beelood u yiilay bilihii ugu dambeeyey oo ay diyo ay ku kala qaadan jireen, islamarkaana lagu guuleystay arrintaasi. Gudoomiyaha gobolka iyo xubnaha la socday ayaa waxay mid mid ay ula kulmeen waxgaradka labada beel, waxayna ka dalbadeen in wax walba lagu dhammeeyo wada hadal iyo walaaltinimo. Beesha lagu soo eedeeyey inay dilka labadaasi qof ay geysteen ayaa ugu horeyn gudoomiyaha gobolka ku wareejiyey lacag iyo weliba saddex qori oo AK-47 ah, oo ay laba ka mid ay yihiin kuwii lagu dilay sida la sheegay labada nin. Waa kuwaan odayaashii waxgaradka beesha lagu eedeeyey inay dilka labadaasi qof ay geysteen oo maamulka ku wareejiyey, faahfaahinna ka bixiyey lacagta iyo qoryaha ay ku
Mahad iskale meeshaan ugu kulmiyey. Maanta waxaan halkan u joognaa waxay tahay dhib ka dhacay deegaankan Deefow iyo Kabxanley. Wax badan ee colaad iyo dhibaataiyo barbalem ka soo jirtay. Dhacdadii hadda u dambeysay oo dhacday, ayadoo oo masaalaxa laga raadinayo si loo kala badbaado, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo maamulkeena, maxaa ii sheegay, ismaamulka degmada Feerfeer maamulkeedii, xildhibaanadii dhammaan waxay naga codsadeen labadii dhinacba dhibaatadii dhacday si xal looga gaaro in si emergency oo deg deg ah lagu soo afjaro, wixii dhimana la dhammaystiro. Haddii aan qaadanay marka waxaan haddana marnay waddadii ahayd awal jirtay oo nidaamka ahayd oo wixii la kala qaato oo duug leh oo rafise leh oo fur leh. Waad arkaysaan hadda waxaan gacanta ku hayna waxaa waaye, waa waxaas hadda aan gacanta ku hayna waa arkaysaan, waa qorigani, waa qorigii la furtay oo raggii dhintay laga furtay. Labadan qorina waa labadii lagu waxyeeleeyey raggii dhintay. Maadaama marka annaga aan xal raadinayno, wixii xal lagu helayay inaan marno dawa u leenahay, xaqaan u leenahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allahu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed. Guddoomiye, iga qabo, waxa aan ku raadinaynana waa xal. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in
Qorigan waa qorigii laga furtay nimankii la dilay. Kanna waa kii lagu dilay ninka koowaad. Kanna waa kii lagu dilay ninka labaad.
Waa wareejina annaga diyadii magdheertina insha Allahu waqti un baan ka qabsan doonaa.
Waxaan aqbalnay inaan labadii nin waxaan qirsannahay oon ogolnahay inay nagu dhinteen ayaan qirsannahay. Halkaa lacagta aan wado waxaa weeye 204,000 oo bir waay oo iskugu jirta rafisadii iyo duugtii, intaas ayay iskugu jirtaa, iyo karfantii, intaas bay iskugu jirtaa.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa ku wareejiyey odayaashii waxgaradka ah beesha laga dilay labada nin lacagta iyo qoryaha intaba.
Waxaan la wareegay oo maamulkii gobolka iyo xildhibaanadii Hirshabeelle igu wareejiyeen, ayagoo ka soo qaaday ciddii gacan ku dhiiglayaasha ahayd ka soo qaaday. Waxaan la wareegay qorigii furashada ahaay iyo labadii qori oo labada nin lagu dilay, saddexdaa qori ayaan la wareegay. Waxaa kaloo la wareegay 20 halaad oo diyadii geelii ka mida ayaan la wareegay.
Gudoomiyaha Feerfeer Cabdirashiid Ibraahim, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa goobta ayana ka hadlay, waxayna waxgaradka labada beel ay ugu baaqeen in la adkeeyo nabadda.
Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Feerfeer, deegaanka Soomaalida Itoobiya, deegaanka Soomaalida. Halkan waxaan isugu nimid inaan xal ka gaadhno dad walaalaheena oo deris ah ee dhibaata sidoo kale gaadhay, qabaa'ilada la yidhaahdo, qabiilka la yidhaahdo Surre iyo qabiilka la yidhaahdo Xawaadle. Ayagiina aan isugu yeedhnay labadii qaybood, aan diyadii iyo duugtii aan u kala qaadnay maanta halkan.
Ma uga hari doonno meeshaas, waa dhammaystiri doonnaa. Waxaan sii wadi doonnaa gogol nabadeed.
Waxaan ka soo bilaabi doonaa meeshay wax ka bilowdeen, waxaana waal waxda gey doonaa iyadoo walaalo layahay in la wada noolaado.
Wuxuu Ilaahay nagu guulaysiiyey in aan hadda kala xalinay xaaladdii kacsaneed, aan dejinnay qoladii wax laga dilayna maaragtay aan u tagno, ayada ka soo dhacnay, qoladii wax dishayna aan la joogno, sidii laysku gacan marin jiray aan isku gacan marinay. Intaas kadib waxaan jeclahay in nabadda la qaato.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo gabagabadii hadlay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey heshiiska iyo qodobadii lagu heshiiyey, waxauna sheegay in wejigii koobaad ah ee heshiiskaasi guul laga gaaray, islamarkaana lagu guulaystay in loo kala dabqaado labada beelood.
Waxaan ka shaqaynaynay muddo 4 maalmooda dhibaatadii mar labaad meeshaan ka soo cusboonaatay beesha Surre iyo beesha Xawaadle. Beesha Surraa laba nin oo Xawaadlaa dishay, ayaguna waa qirteen inay dileen. Annaga waa ku soo baxnay sidii arrintaas u dhacday oon gobolka uga soo baxnay. Annaga marna Suraan la joognay, marna Xawaadlaan la joognay. Surrana waxaan aan ka soo qaadnay dadkay dileen, qoryahay ku dileen iyo qoryahay ka furteen iyo diyadiisii bilaawgeedii, midii kalena muddo gaaban aan u soo qabannay. Xawaadlana waxaan u sheegnay naga yeeleen in dhibaata intaas la ekaatay, ayagu hadday dhibaato sameeyaan dhibaato kale Xawaadlo oon uga jawaabin, in Surre iyo Xawaadlo aan gobol u dhigno, oon wada hadalsiino, garsoor u keenno na waa ka shaqaynayna haddii Alla idmo. Ayaguna labadooduba intaas waa laga oggolaaday. Guulaan ka gaarnay qodobkii koowaad aan ku guulaysanay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.